Maalinta jacaylku kitaabka iyo sunnahana kuma qorna, saxaaba iyo taabiciinna ma umay dabaal degin. Waa arrin bidca oo muxdatha oo shareecada islaamku ayna inoo ogolayn, shareecaduna inooga digtay inayna wixii bidco ah iyo wixii xumaana oo dhan ee dalaalo ah ee qofka baniaadamka diintiisa ka hallaabinaysa inuu qofku la yimaado. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shariicadan islaamka wuu inoo dhammaystiray. Maalintii xajatulwadaac Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiina inoo dhammaystiray, nimcooyinkiina jalla wacalaa inagu galladay, shareecada islaamka mooyaane diin kalena aan laynoo ogolayn inuu daba soconno ama aynu daba gallo. Qofka diinta islaamka midaan ahayn la yimaada, sharaa'icdaa Ilaahay jalla wacalaa uu inoo jiheeyey la yimaada, dee waxa weeyaan qofkaasi shareecada iyo diinta islaamka ah sidaasuu waxa weeyaan kaga ambabaxay. Qof sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ka ambabaxayna dee waxa weeyaan meelaha uu ku dambaynaya adduun iyo aakhiraba waynu wada ognahay. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaasiyaadka diintan ayuu ka dhigay. Ka ugu weynna waa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa dadka mu'miniinta uu ku sheegay: waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Jacaylka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh uu nebigu isaguna sheegay, qofi mu'min noqon maayo haddaanan waalidkii iyo waladkii iyo dadka oo dhan aanad aniga iga jeclaanin, buu saxaabigii ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka iimaankiisu saalix maaha. Qofku inuu saalixiinta jeclaado, saxaabada iyo taabiciinta jeclaado, labada waalid, walaalaha, xaaska odaygeeda jeclaado, odaygu xaajadiisa uu jeclaado, waa min ashariica weeyaan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ka cabbi jiray biyaha isla mawdica ama goobta, isla koobka, isla mawdica ay ka cabtay Caaisha radia allahu tacala canha. Xanuunkiisii uu ku dhibanayay oo dhibashadiisii calayhi salatu wasalam marka laga warramayo, xadiistu ay warramayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku cadeyn jiray caday u soo jilcisay ay waxa weeyaan afka u gelisay Caaisha radia allahu tacala canha. Wuxuu ku geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhabteeda ku fadhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecada islaamku waxay ka dhigtay dadka muuminiinta ah waddooyinka ay jannada ku gelayaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan in la isjeclaado. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra: waxaan ku dhaaranayaa kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, jannada geli maysaan ilaa iyo intaa iimaan la imanaysaan, muuminiinna noqon maysaan ilaa iyo intaa isjeclaanaysaan. Ma idinka warrama arrin haddaad samaystaan jacaylku dhexdiinna uu ku zaayidmo? Afshu salaama baynakum, salaanta badiya, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caatifadaasi bani aadamka oo keliya dhexdooda maaha, wixii aan neefsanayna naf lahayn kadalik ayay caatifadaasi shareecadu gaadhsiisay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jabal Uxud taagan ayuu ka warram u yidhi: haadaa Uxud jabalun yuxibuna wanuxibuh. Waxaynu saarannahay buurtii Uxud, waa buur aynu jecelnahay, yarayna jecel, yani Uxudnayna jecel yahay. Cilaaqaadku, maxabada iyo jacaylku maaha cilaaqaad guurka ka horeeya oo dadku ay isbartaan oo meelaha isu raacaan, ee waa cilaaqaad abuuranta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay mawadatan waraxma, guurka kadib bay asaasantaa. Jaamacadda Qaahira daraasad laga sameeyey oo waxa weeyaan guurka ay ka sameeyeen ba waxaa la ogaaday in dadka la isu guuriyo, waxaan arrange marriage ama dadku la isu keeno laba qof ama jaara ama waxa weeyaan qaraabo ah ama macrifo ah, guurkoodu wuxuu furitaanku aad buu ugu yaryahay. Laakiin dadka meelaha intay iska soo kaxaysaan, waxa weeyaan la isu soo barto, sanawaad la wada socdo, la wada socod bay yidhahdaan, waanu wada soconnaa, oo makhaayadaha lagaga sheekaynaya aan qofku xitaa ka xishoonayn. Marka guurku yimaade guri la isla galo, boqol daraasaddu waxay caddaysay 88% inuu furitaanku waxa weeyaan uu dhacayo. Caaisha radi allahu tacala canha jacaylkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaan jiray Khadiija aad bay ugaga warramtay riwaayaat fara badan oo ay sheegtay xitaa inay ka masayri jirtay inuu xitaa maalmar intuu neef neef qalo oo u qaybin jiray dadkii ay wax isu ahaayeen ama ay saaxiibka ahaayeen isku wanaagsanaayeen Khadiijata radia allahu tacala canha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Mucaad ibnu Jabal buu arkay, dabeetna wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, waan ku jecelahay. Mucaad saxaabadii waaweyneyd buu ahaa. Nebigu isagoo 18 jir Yaman u diray, 37 jir buu ku dhintay. Xalaal iyo xaraam, wixii xalaal iyo xaraamana shareecada islaamka marka oo fiqigii baa laga wadaa, cid kaga horreysay may jirin radia allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: waan ku jecelahaye, markaad salaada saaman naqsato waxaad akhridaa allahuma innaka allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, ka tegin buu ku yidhi.
Nin meel marayabaa nebigu nin baa nebiga la fadhiyey, nin meel marayaba ayuu arkay. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, ninkaa waan jecelahay, ma u sheegtay?" buu ku yidhi. "Maya, umaan sheegin," buu yidhi. "U sheeg," buu ku yidhi, o waxaad ku tiraahdaa: 'Ilahay dartii baan kuu jecelahay.' Intuu ka daba tegey buu ku yidhi: "Ilaahay dartii baan kuu jecelahay." Dabeetna kiina wuxuu ugu jawaabay: "Axabaka Allah aladii axbabtanaa fiih." Ilaahay ku jeclaa aad isaga dartii noo jeclaatay. Jacaylada la isjeclaado, jacaylka waddanka ayaa ka mid ah uu nebigu Maka jeclaa. Uu yidhi: "Haddaan tolkay iga soo saarin, aanay isoo shiidin, aanay iga soo eryin, iga soo qaxin, weligay meel kale maan degeen," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu fududee la isku jeclaan karaa waa hadyadaad walaalkaa muslimka aad siiso, oo uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaam Axmed soo wariyey: "Tahaadow taxaabu," hadyadaysi siiha is jeclaataane. Waqtiyadan xaadirka ah ee dambe waxay nagu batay inaynu dadkii gaalada ahaa een islaamka ahayn inaynu dabagalno sharaa'icdoodii iyo munaasabaadkoodii iyo dhaqamadoodii khaldanaa inaynu dabagalno. Nebiguna taa calayhi salaatu wasalaam wuu inooga digay. Xadiid fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen ayuu inooga digayo. Wuxuu yidhi: "Waxaydun dabageli doontaan ummadihii idinka horreeyey dhaqamadoodii, taaka taako iyo xusul xusul baan ayadun dabageli, ilaa iyo intay yani waxa weeyaan god mascagale ama xayawaanada meelaha ku nooli uu leeyahay hadday xitaa galaan waydun ka dabageli," buu yidhi nabigu calayhi afdal asalaati wasalaam. Maxaa keenay markaa in dadka aan islaamka ahayn aynu sharaa'icdooda iyo munaasabaadkooda aynu dabagalno? Kow, iimaankii dadka muslimiinta ah oo xaqiiqatan aad iyo aad daciif u noqday, jahligii oo farabatay, oo dadkii shareecadii islaamka ah ee waxa Ilaahay inoo jideeyey nebigiisu iyo waxa laynooga digay aan aynaan kala garanayn, horumar xaggii tiknolojiyaddii iyo dhaqaalihii iyo dhismihii dhacay oo dee waxa weeyaan horumar weyn oo la gaadhay. Asbaabta iyo asbaabo kale waxay keeneen inaynu, walaalayaal, dhallinyaradeenni gaar ahaan ay ku fitnoobeen waxyaalaha aan Ilaahay subxaana wa tacala iyo shareecadiisu aanayna ogolayn. Taa waxaa la socda warbaahintii iyo social mediahii oo meelihii ugu sarraysay gaadhsiisan, oo dhaqamadii gaalada maqal iyo muuqaal inoogu soo tabinayaan oo internetka iyo meelaha laga daawanayo. Madaahirta, walaalayaal, waxaa ka mid ah taan maanta in yar ka sheegi doono oo nasteex ahaan aynu u sheegayno, haddaanu mujtamacan ku soo fara badanna aynaan soo hadal qaadneen, waa waxaan ciidan loo yaqaano ciidda jacaylka ama maalinta jacaylka, ama waxaa loo yaqaano reer galbeedku ama gaaladu ay u yaqaanaan Valentines Dayga. Ciiddaasi waa ciiday ku fitnoobeen dad fara badani. Nasaarada ayaa ciiddaa iskale. Sanad walba 14-ka bisha February ayaa waxa weeyaan ay u dabaaldegaan. Daahirad bay noqotay aan indhaha laga qarsan karayn. Walaalayaal, ciiddaasi asbaabo fara badan bay ku timid. Horta waa ciid wathaniya oo dadka asnaamta caabuda ee dabiicada iyo natureka caabuda ayaa ciiddaa iska leh, oo waa arrin qoladan Romaaniyiinta ah ayaa iska leh. Riwaayaad fara badan baa ku soo arooray, labaan si deg dega u sheegi doonaa. Romaantu waxay aaminsan yihiin in waxa weeyaan ninkii asaasay magaalada Rome ee Talyaaniga, Romilos la yidhaahdo, ayaa waxa maalin naas siisay yey, xayawaanka yeyga loo yaqaano ayaa naas siisay. Taasi waxay keentay, bay yidhahdeen, inuu caqli fiicanna yeeshay, xoogna uu yeeshay. Dabeetna bartamaha bisha February ayay waxa weeyaan u dabaaldegi jireen. Markii qoladii Romaaniyiintaha diintii Nasraaniga ay ictimaadeenna, waxa way iskaga tegeen. Markaa si aan looga tegin, waxa haddana ayaa la soo celiyeyoo qiso kale oo dhacday sanadadii 200 ee waxa weeyaan miilaadiga ahaa ayaa sabab looga dhigay oo lagu waajahay. Arrintaasi waxay ahayd oo siday u dhacday waxay tahay, boqorkii qolada Ruumaanka ahaa oo la odhan jiray waxa weeyaan Claudiuskii labaad, qarnigii saddexaad ee miilaadiga ahaa, ayaa wuxuu mamnuucay in askartu ay guursadaan. Waxaa dhici karta dhowr sannadood ka hore aynu ka hadalnay arrintaa. In askartu ay isguursadaan, in askartu ay guursadaan ayuu mamnuucay, oo wuxuu yidhi qofka askarigu haddii uu guursado, reer iyo carruur yeesho, dagaalka marka la yimaado dagaalka si xooggan uma dagaalamayo, oo waxa weye si geesinimada hoos u dhacaysa, oo qofku reerkii baan u tegaya, aan ka imanaya, carruurtii, awlaaddii, waxa weeyaan qofkii waxa weye waxyaalo badan buu habranaya. Markaa wuu mamnuucay. Nin wadaad ahaa oo kiniisadda fadhiyey oo waxa weeyaan Valentine la odhan jiray ayaa arrintaa ka biyadiiday. Wuxuu sameeyey, askarigii doonayay inuu guursado si qarsoodiya ayuu kiniisadda dhexdooda u guurin jiray. Kiniisadda la imanaya inanka inantu halkaasaa waxa weeyaan la isugu guurinaya. Sheekadu siday sidaa ahayd ayaa boqorkii dalkaa maamulayay aynu ka soo warranay, Claudius la odhan jiray, ayaa maqlay. Wuu soo qabtay Valentine, Wuu xidhay, ka noqo buu yidhi, uu ka noqon waaye, wuu xidhay. Isagoo jeelka Valentine ku jira ayaa wuxuu jeclaaday askarigii ilaalinayey inantiisii. Wadaadadana xilligan looma ogola dee kiniisadda jooga inay guursadaan. Inantaasuu aabaheed cuntada u keeni jirtay buu arkay, halkaasuu jacaylka dhex maray. Waxaa dabeetana maqlay boqorkii, waxaa lagu xukumay in la deldelo oo la dilo. Intaanu dhimanin bay xabad ubaxoo cas ay u dhiibtay. Ubaxii casaabuu qaatay. In yar kadibna ninkaa waa la deldelay. 200 iyo waxa weeyaan 70kii miilaadiga, imika 2026 baynu ku jirnaa, 2070kii miilaadiga ahaa, habeenkii 15, maalintii 14ka ahayd, 15ku soo gelayay, ayaa ninkaa nafta la dhaafiyey oo la deldelay oo la dilay. Kiniisaddu markay sanadka 1969 ahayd ayay mamnuucday oy tiri waxa wey arrintani akhlaaq waxaana inamadii habluhu samaynayaan iyo sida loo caweynayo iyo waxaan laga fogaanayaa shareecaddii kiniisadda kiristankii ka soo horjeedaa. Way 69kii iyagu ha joojiyaane, mujtamacaadkii muslimiinta ahaa ayaa arrintaa qaatay. Fasahaad diintooda ku dhacay darteed ayaa waxa weeyaan ay arrintaa habeenka 14ku soo gelayo, 14aad ee beri ah, ayaa waxa weeyaan la diyaar garoobaya. Waddamadii reer galbeedkii ha diyaar garoobaan, gaala ha diyaar garowdo, innagu haddaynu muslim nahay maxaa inaga galay? Xaggaynu ka soo gallaa? Dalalkii islaamkii baa dabaal degaya, dalalkii carabtii baa dabaal degaya. Maalin caana ayay noqotay oo dabaaldegeedu ciidaha ka mid ah, walciyaadu billah, lagu daray. Dabaaldega calaamadihiisa waxaa ka mid ah horta maryo cascas baa la xidhanaya, kaba cascas, dhar cascas, ubax baa la ysi siinayaa, kaadhar baa la ysu qaybinayaa, in la iscaashaqsan yahay baa la ysu sheegayaa. Waxaa la cunayaa cunto casaan lagu soo decorate gareeyey, keeg cas, xalwad cas, macmacaan cas, hadyadaa la isi siinayaa, xasuusa ayaa wax weeyaan la isi siinayaa. Hudheeladii baa diyaargaroobayay, coffee shopyadii, meeshii wada casaan baa laga dhigayaa, laydhar cascas baa la shidayaa. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Oo waxaa weeyaan caashaqii Valentine ayaa habeenkaa waxa weeyaan la dabaaldegaya. Waxaa la afuufaya bibilayaashii baa la afuufaya, xayawaanadan yaryar ee aydiya wixii la mid ah iyo dibabada baalada dibdabka loo yaqaano oo ay ku qoran tahay "Waan ku jecelahay, reer Valentine haynu noqonno" ayaa waxa weeyaan la isi siinaya. Gacmaha lagu xidhanayaa xadhka yaryar oo cascasaan ah. Inamadii baa magacii hablaha xarafyada ugu horreeyay gacantii ku xidhaya, hablihii baa xidhno marsanaya oo dhinaca kale ku xidhaya. Ixsaa'iyaadkii daraasaadka waxay sheegtay in xafladaha noocaasi, marka xafladda Christmaska ee 25ka bisha Disembar laga yimaado, inay tahay xafladda ugu weyn ee adduunka looga dabaaldego. Haddaynu haddaba dad islaama aynu nahay, arrintaa ma laynoo ogolyahay? Waa culays diiniya ayaa arrintaa ku jira. Dadka islaamku manaasig bay leeyihiin, waddooyin ay acyaadooda iyo munaasabaadkooda ay wax weeyaan u dabaaldegaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey. Maalinta jacaylku kitaabka iyo sunnahana kuma qorna, saxaabo iyo taabiciinna ma umay dabaaldegin. Waa arrin bidca oo muxdatha oo shareecada islaamku ayna inoo ogolayn, shareecaduna inooga digtay inaynu wixii bidco ah iyo wixii xumaana oo dhan ee dalaalo ah ee qofka baniaadamka diintiisa ka hallaabinaysa inuu qofku la yimaado. Tallaabooyinka waxa weeyaan cibaadaadkuna waxa weeyaan waa tawqiifi, waxa weeyaan waa wixii cibaado ah waa inaad istaagtahay inay saalix sax tahay, khaalis tahay, sawaab tahay iyo in kale inaad ogaato weeyaan, waad istaagaysaa. Caqiidad wathaniya oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inooga dardaarmay xadiidkii Caaisha radi Allahu tacala canha, Saxiix Albukhaari iyo keyrkiiba: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Arrinkeenna iyo waxaa kitaabkii sunnuhu uu sheegay qof la yimaada waxaan waafaqsanayn, wejigaa lagaga tuuraya, wax weeyaan cid ka aqbalaysaa ma jirto, dembigeedana waxa weeyaan isagaa iska leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaam Axmed wuxuu sheegay: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Qof qowm sidooda iska dhiga, isu ekaysiiya, iyaga ayuu ka mid yahay. Markaa walaalayaal, in loo dabaaldego xaflad, wax cascas la xidho, jacayl inan iyo inan aanu Ilaahay subxana wa tacala isu banaynin, in waxa weeyaan ay halkaa la isugu yimaado oo waxyaalo aan shareecadu ogolayn la sameeyo, oo nin shakhsiyad kaafira oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday oo jahanamaha imika laga halkii ugu sarraysaydu ku jira ay dhici karayso, oo Valentine in waxa weeyaan xuskiisii dad islaama oo waxa weeyaan islaamnimo lagu dhalay inay waxa weeyaan u dabaaldegaan arrin, ama si qarsoodi ah ugu dabaaldegaan ama si muuqata ha ugu dabaaldegaan, inkasta imika labadiiba ay tahay, labadu isku dhex jiraan. Dalalka islaamka oo dhan Waxa weeyaan looga dabaaldegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Taasi waxay keenaysaa labadii ciidood ee laynoo baneeyey iyo Ciidul Adxiya, Ciidulfitrigii, inay dadku appetite-ba u waayaan, oo waxa weyaan ciidii markay ku farabataan labadaasi ay weyneynba agtooda waxa weeyaan aanay jirin ayaa waxa weeyaan iman karayso. Khaladaadka ayay ka mid tahay acyaadda noocaas oo kalea. Walaalayaal, waynu ka digaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha laga cabsado. Arrintaasi haddaanay jirin halkana maan istaageen kamana hadleen. Waa arrin jirta loo dabaaldegayo, loo xayxaydanayo, oo cuntooyinkii iyo cabitaankii la samaynayo. Dadka waxaa u dabaaldega, cunto iyo cabitaan si gaara u sameeya, beyc washara ka daya, ganacsi ka doondoona iyo sinaaciya wixii la mida, hadyad isu siiya, qayb isu dira, waxaasoo dhimi walaalayaal waxa weeyaan watacaawun cala shar weeyaan, in la iska ilaaliyo weeyaan. Waalidiinta waxaa waajib ku ah, aynu halkan baaq uga diraynaa, inay habeenkaa soo socda ay waxa weeyaan foojignaan fara badan muujiyaan, mas-uuliyadna kadaalika ay muujiyaan, oy awlaadooda ilaaliyaan, inay waxa weeyaan barnaamijka noocaas oo kale ah inay ka qayb gelayaan oy qayb ka noqonayaan oo waxa weeyaan ay soo dhoweynayaan. Walaalayaal, in aynu arrintaa iska ilaalino weeyaan. Ha loo fiirsado habeenada habeenka soo socda waxyaala cascasoo guriga ku soo biiray, hadday ubax tahay iyo hadday waxyaalo kale tahay, waxyaalo decoration iyo waxyaalo lagu qurxinayo hadday tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha la iska ilaaliyo. Qof saaxiibkii ku mujaamaladeynaya, qof waxa weeyaan la dee qayrkayba uu sameeyey, anigana maxaa laygu diidayaa? In la iska ilaaliyo oo loo sheegay arrintaas inay xaaraan tahay, shareecada islaamkuna aanay ogolayn, waa arrin muhiima. Dadka goobaha ganacsiga iskalena iyo Ilaahay subxaana wa tacala iyaguna ha ka cabsadaan waxyaalaha aan shareecadeenna ku jirin ee calaamadaheedana aynu wada garanayno, koofiyada cascas waxa weeyaan macmacaan horeynu usoo sheegnay, iyo ubuxa ugu daran, iyo xalwad cas iyo wixii la mid ah, inay soo waaridaan, iibiyaan, iibsadaan, intaasoo dhanna Ilaahay subxana wa tacala lagaga cabsado. Kuwaasina waa kuwa ganacsatada markaynu sheegnay. Waalidiinta, mucalimiintu ardayda inay waxaa uga warramaan acyaadda noocaas oo kale ah iyo shareecada islamka halkay ka taagan tahay inay uga warramaan, inay fasahaad tahay inay uga warramaan, gaar ahaan bishii barakaysan oo Ramadaan oo walaalayaal fooda inagu soo leh, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala dee u caabudno oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenno oo aynu towbadda diyaarsanno oo aynu acmaasha saalixa bilowno inaynu diyaarinno, aynu muxaramaadkii iyo kabaa'irtii aynu samaynayna iska ilaalinno mooyaane, 3-4 cisho Ramadaan ka hor inaynu xaflad noocaas oo kalea ka qayb galno ama awlaaddeennu ay ka qayb galaan waa musiibooyinka ummaddan iyo ummadaha lamida ku soo habsaday weeyaan. Dadka khutabada ah, jimcayaasha khudbada akhriyaya, dadka qoraaga ee buugaagta qora, aqoon-yahanka dalka, warbaahinta teeda gaarka loo leeyahay, ta xukuumiga ah, intuba inay arrimaha ka hadlaan oy dadka u bayaamiyaan. Wasaaradda diinta iyo awqaafta, culamada iyo dalabatulcilmigu inay arrimaha waxa weeyaan diidaan oo ay ka qayliyaan oo laga hadlo oo la odhan waxba oo la dembabasin. Arrimo jira in la dembabaso ama laga aamuso waxa weeyaan hadhow tolo caaday noqonaysaa oo qayb bay acyaadeenna iyo kaalendarkeenna marka dambe lagu soo qorayaa haddaan laga hadal oo la iska ilaalin oo layska dhiirigelin arrintaasi. Walaalayaal, waa arrin muhiim ah oo inaynu iska ilaalino xaqiiqatan ay tahay. In bisha Ramadaan iyo soo dhoweynteeda laga hadlay ahayd, inkastoo jimcayaasha dambeba laga hadli doono arrintani, waxaan u arkay inaan laga fiirsanayn oy muhiim tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno, cibaadaadkana Ilaahay subxana wa tacaala wejigiisa aynu ula nimaadno. Maalinta jacaylka iyo ciidda jacaylka iyo Valentine ha la iska ilaaliyo, oo qofkii ku baraarugsanna halka ha ka wado oo hawsha ha ka dagaalamo. Qofkii aan la soconin ay ku cusub tahayna dee adiga wax ka ogaaday ee waxa weeyaan hawsha intii kaaga gudban waxa weeyaan insha Allahu tacala inaad wax ka qabataa muhiima. Dad badan baa xanuunsanaya, xumadii baa dalka kusoo farabadatay, gaar ahaan imika carruurtii yaryareyd baa aad u xanuunsanaysa, in dadkii waaweynaa qayb ka mid ah. Dad intaasoo qofa ayaa nala soo xidhiidhay. Jamca cidda lagu jiro Ilaahay baa ogay. Ilahay waxaynu baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaa xumaddu ay ku dhacday Ilahay inuu caafimaad deg dega siiyo. Allahuma rab annaas adhib canhum albaas, ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifaan laa yuqaadiru saqama. Dad badanina camaliyadiyo obreshana ay leeyihiin oo waxa weeyaan dabadaha lagu Ramadaan taagashay baa dabadihii lagu maqan yahay. Marka ganacsigeenii bariis iyo baasto iyo saliid unu noqday oo waxa weeyaan cid ka ganacsanaysaba xitaa caafimaadkaa wax ka ganacsi fiican ma jire. Dadkeenni waa in dhimanaysa iyo in xanuunsanaysa oo Hindiya iyo meelaha jaarkeenna ayaa lagu wada maqan yahay. Ilaa iyagana soo nabad celiyo. Ganacsatadeennana Allah ha garadsiiye inay dhakhtaro wanaagsan iyaguna ka macaashaan, dadkuna ka faa'iidaystaan, inay noo dhisaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.